Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo qaatay go'aan geesinimo leh kadib markii Guddoomiye Cabdi Xaashi uu ku qanciyey doorashada kuraasta Somaliland. Muxuu yahay qorshahan lama filaanka ah ee Villa Soomaaliya ay qaadatay? Miyuuse Cabdi Xaashi ka tanaasulaya go'aankiisii hore? Fashil ku yimid heshiiskii shidaal qodista ee ay dowladda federaalka Soomaaliya u saxiixi lahayd laba shirkadood. Haddaba maxaa ka jira in beesha caalamka ay hor istaagtay in la saxiixo heshiiskan? Maxaa ka jira in Wasiir Beyle loo soo diray warqad canaana? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wasiir ka tirsanaa xukuumaddii Xasan Cali Kheyre oo ku dhawaaqay go'aan lama filaana. Haddaba muxuu yahay go'aankaasi? Falcelin ka dhalatay codsigii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u diray bulshada Soomaaliyeed iyo hadal la yaab leh oo uu mar kale shaaciyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Jenaraal Xuud oo hanjabaad culus u diray dowladda federaalka xilli uu wacad ku maray inuu soo xirxiri doono saraakiil uu sheegay inay soo weerareen. Iyo Allah u naxariistay wariyihii weynaa ee BBC-da Axmed Cabdinuur oo dalka Ingiriiska goordhow ku geeriyooday. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Arbacaha, 6da bisha koowaad ee Janwari sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno wararkeenna. Sida ay ilo xog ogaal ah inoo sheegeen, afar xubnood oo ka socda dhanka guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa lagu dari doonaa guddiga doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi oo ay dowladdu horay u magacowday, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaatay go'aan kale oo cajiib ah. Ilaa xogta aan ka helnay waxa ay intaasi ku dareen in isfahamkan lagu gaaray magaalada Garowe oo ay ku shireen dhinacyada isku haya arrintan xasaasiga ah. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan ku yeeshay magaalada Garowe intii uu socday shirkii ay soo qabanqaabisay hay-adda Heritage, waxaana lagu gaaray isfahamka ah in afar xubnood la siiyo Cabdi Xaashi laguna daro guddiga ee hadda shaqeeya, sidaasina uu Cabdi Xaashi tanaasul ugu muujiyo go'aankiisii hore. Cabdi Xaashi waxa uu horay si cad uga soo horjeestay guddigii ay dowladdu magacowday, isaga oo ku dooday inuu yahay qofka ugu sarreeya ee matalaya dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi, islamarkaana uu xaq u leeyahay inuu soo xulo guddiga doorashada. Balse sida la tabinayo, waxaa lagu qanciyey in afar xubnood lagu daro guddiga. Sida muuqata, guddiga ay dowladda magacowday ee qaabilsan doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi way shaqayn doonaan maadaama isfaham arrintaasi laga gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana iminka muujinaya biseyl siyaasadeed. Guddiga doorashada heer federaal oo ay dowladdu magacowday ayaan lagu wada qanacsaneen, waxaana si cad uga hor yimid dhammaan murashaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ee sannadka 2021. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu wax ka beddelo qaabka loo wado guddiyada doorashada kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka iyo murashaxiinta Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Waxaa fashilmay markaasi saxiixa heshiis ay dowladda Soomaaliya la saxiixan lahayd laba shirkadood oo shidaal ka qaabilsan, iyadoo xafladdii lagu saxiixi lahaa la diyaariyey 4tii bishan aynu ku guda jirnay Janawari 2021. Qayladhaan badan oo ka timid murashaxiinta mucaaradka, aqoon-yahano Soomaaliyeed oo gaartay wakiilada beesha caalamka, shirkadaha loo saxiixi lahaa heshiiska iyo hay-adaha ee Bangiga Adduunka, hay-adaha lacagta adduunka ee IMF ayaa sababay in saxiixa heshiiska la joojiyo kadib culaysyo badan oo ku yimid heshiiskaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka maaliyadda dalka Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wajahay cadaadis xoog leh oo ku saabsan xilliga uu ku soo beegmay saxiixa, iyadoo arrintan ay walaac ka muujiyeen hay-adaha IMF iyo World Bank, lana tilmaamay inay dhibaato ku keeni karto mashruucii geeddi-socodka deyn cafinta Soomaaliya. Labada shirkadood ee heshiiska loo saxiixi lahaa oo kale ah Liberty Petroleum iyo Coastline ayaan ahayn shirkado waaweyn, balse waxay heshiisyo kale ka sii iibinayaan shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah, waxaana markii hore saxiixu dhici lahaa Bisha Abril 2021, taasoo looga soo hormariyey si shaki markaasi dhalisay. Madaxweyne Farmaajo oo arrintan si weyn u riixayay ayaa deg deg u sameeyey guddiga batroolka oo xukuumaddii xilka sii haysay ay dhistay, waxaana arrinta saxiixa heshiisyada soo diyaariyey wasiirka batroolka dalka Cabdirashiid Maxamed oo magaca dowladda Soomaaliya ku saxiixi lahaa. Murashaxiinta madaxweynaha ayaa qoraallo badan u diray wakiilada beesha caalamka iyo shirkadaha caalamiga ah, iyaga oo ka digay in heshiiskaasi lala galo dowladda Soomaaliya xilli doorasho oo lacagta dowladda ka helayso loo adeegsan karo ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo, iyadoo xogtu sheegayso in lacagaha lagu kala qaadan lahaa saxiixa heshiis ay gaarayaan 12 ilaa iyo 20 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Weli waxaad nagala socotaan Warqaha TV. Iminkana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ahna murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markaasi muuqaal uu xalay iska soo duubay waxa uu ku codsaday ama bulshada Soomaaliyeed uu kaga codsaday markaas iyagoo ku sugan dal iyo dibad in ay ka caawiyaan lacagta ku baxaysa ololihiisa doorashada. Murashax ayaa sheegay inay muhiim tahay in la helo madaxweyne ka madax bannaan waddamo shisheeye oo u adeega, sidaa darteed loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay dhaqaale ku taageeraan si uu u noqdo madaxweynaha dalka. Arrintaasi ayaa haddaba waxaa ka dhashay falcelin iyo weliba sidoo kale hadal kale oo la yaab leh oo ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Codsiga hogaamiyaha Wadajir u jeediyey bulshada Soomaaliyeed ayaa hadal heen badan ka abuuray baraha bulshada, waxaana dadka qaar codsigaasi ku tilmaameen mid muhiim ah, halka kuwo kalena ay ka soo horjeesteen. Dadka ka falceliyey codsiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qaarkood sheegeen in madaxda caalamka sidaan oo kale taageero u weydiistaan bulshada, halka kuwa kalena sheegeen in murashax doonayo in dhaqaalo ka helo ololihiisa doorashada. Baraha bulshada ayaa lasoo dhigay sawirro iyo muuqaallo maad ah oo laga sameeyey codsiga murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa ayna dadka qaar soo sawireen lacago ay EVC ahaan ugu direen nambarka murashaxa. Murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa noqday murashaxii ugu horreeyey ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan oo si toos ah shacabka Soomaaliyeed u weydiistay taageero dhaqaale. Mar uu maanta la hadlayey laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in markaasi lacago kala duwan ay markaasi soo gaareen. Waxa uuna sheegay in dadka qaarkood ay lacago badan u soo direen, sida $2,000 oo soo gaartay iyo $1 oo markaasi loo soo diray, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu hadal la yaab leh markaasi soo jeediyey. Waa hagaag, haatanna aan fiirino Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xood oo ah hogaamiyaha jabhadda ka soo horjeeda ee qaabka loo dhisay maamulka cusub ee Hirshabeelle, islamarkaana ciidamo fara badan haysata, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Jenaraalka ayaa booqday qaar ka mida dadkii ciidamada booliiska Hirshabeelle ay ku dhaawaceen rasaas ay ku fureen xilli ay Beledweyne ka dhigayeen banaanbax ay uga soo horjeedeen maamulka Hirshabeelle iyo dad ay ciidamadu xireen. Dhaawacyada uu booqday ayaa waxaa ka mid ah haweeney lagu magacaabo Nimco Caalin oo ka mid ahayd dadkii ku dhaawacmay rasaastii ay fureen ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle. Hadal kooban oo uu warbaahinta siiyey Jenaraal Xuud ayaa waxa uu ku sheegay in aysan halkaas uga hari doonin ciidamadii dadka shacabkaa rasaaseeyey isagana soo weeraray. Waxa uuna sheegay inay maxkamad iyo weliba sidoo kale cadaalad la tiigsan doonaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay weerar ee markaasi ee lagu soo qaaday isaga, kadibna uu magaalada Beledweyne isaga baxay. Waxa uuna sheegay in warkaasi uusan waxba ka jirin. Dhinaca kale waxa uu sheegay in aysan waxba ka jirin hadallada sheegaya in la doonayo isaga in markaasi lagu qanciyo doorashadii ka dhacday maamulka ee Hirshabelle ee uu ku soo baxay madaxweyne Cali Guudlaawe. Ugu dambayntiina mid ka mid a wariyaashii ee rogcadaaga ahaa ee ugu caansanaa laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa ku geeriyooday magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Axmed Cabdinuur oo Soomaalida ay si weyn magaciisa iyo codkiisaba u yaqaaneen ayaa u geeriyooday xanuunka safmarka ah ee COVID-19, sida ay xaqiijisay xaaskiisa. Warka ku saabsan geeridiisa ayaa aad uga nixiyey guud ahaan shaqaalaha BBC da, gaar ahaan asxaabtii ay isla shaqeeyeen iyo kuwii uu tusaalaha lagu dayan karo u ahaa. Allaha u naxariistee, Axmed Cabdinuur ayaa BBC da waxa uu markaasi ku soo biiray bishii Juun ee sannadkii 1996-kii, wuxuuna noqday wariyaha laanta afka Soomaaliga ee magaalada Muqdisho. Horaantii sannadkii 2019-kii ayuu ka fadhiistay shaqada BBC Soomaali, Maadaama ay laanta afka Soomaaliga barnaamijkeedii London oo dhan u wareejisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Allah u naxariistay Axmed Cabdinuur ayaa BBC da la shaqaynayay ku dhowaad 25 sano. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.